Waxaa la dhahaa Bakiin Maxamuud, waxaanahay dadka gobolka Bari ku nool, khaasatan dadka gobolka Bari ugu cadcad dhalinyarta. Mar walba aan safraya aniga waxaa ku safraa gawaarida Subar. Dee mar walba soo dhaweyn qurux badan iyo wanaag iyo ixtiraam baa kala kulmaa. Dee waxaan leeyahay dadka Subar ha wada noqdaan. Hargeysa maraa u safray, Garowe tu Boosaaso tu Qardho, aduu intaan Puntland ku saabsan oo kala safra, Hargeysana maraa uga safra.
Bal dalxiiskaani muxuu kaaga dhignaa maanta?
Wallaahi dalxiiskan dee horta dalxiisyadii kale waa iiga duwan yahay, sababtoo ah meel aad u badan oo bulsho isku duwan iskugu imaadeen, dalxiis qurux badan, madaxdeenni baa joogta, shacabkii baa jooga. Dalxiiska maanta waxaan dhihi karaa dalxiisyada kale wuu ka duwan yahay.
Muxuu kaga duwan yahay?
Waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Dee Boosaaso oo saan la iskugu soo baxo oo saan loo dalxiiso oo nabada, dee aniga weli ma arag mana ku garaadsan.
Shirkadda Subar iyo bal macaamiisheeda?
Wallaahi shirkadda Subar waa soo dhaweynaya iyo macbiisheeda. Dee Subar dee aniga markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba maahan, waxaan u malaynaya anoo dhanba Subar baa noqda. Wakaas.
Baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo safro oo aan ku imaado dalxiiska, asbuuca dalxiiska Puntland. Si gaara waxa weye Mareere aan ku imaado, birina aan ku tegayo Biyo Kulule. Shirkadda Subar haddii la dhaho, anu waxay macaamiisha ugu waaweyn. Waxaan raacaa inta badan marka aan gaar la'aanahay oo aan u safro Garoowe, aan aadayo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aan aadayo Garoowe, aan aadayo ilaa Ceerigaabo, ilaa Dhahar, ilaa Baran. Shirkadda Subar waa shirkadda keliya aan isleeyahay waxay leedahay dareewallo tayeysan, waxay leedahay gawaarid waxa weeye nadiif ah, waxay leedahay gawaarid damaanad leh. Gaarigaasi waxaa ku fiican yahay haddii aad waxa weeye booking garayso habeenkii, subaxdii gaarigi waa kaa buuxsamay iyo waa la waayey iyo wuu baaqda ma leh. Marka Subar in laga hadlo ma aha, in dadku gaari kala raaca ma aha. Waa shirkadda keliya oo aan isleeyahay waxa weeye haddii transportation noqoto gobollada dalka oo dhan waxa weeye way ka shaqaysaa. Haddeerna waxay soo kordhisay adeeg la dhaho adeegga dalxiiska oo Mareero booking baa samaysanaysaa, Mareeraa lagu keenaya adii familigaaga, hadhowna waa lagu celinayaa. Sidoo kale waxa weye Biyo Kulule way ku soo qaadayaan gurigaaga, waa lagu celinayaa. Laag sidoo kale. Marka dadka reer Boosaaso xilliga qoowaha aad bay u dalxiis tagaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Subar. Anugu macaamiishiisa waad baahay, waxaana ka rajaynaya inay abaalmarin siiyaan. Aad baan u mahadsan.